Isaaq waa inuu noqdaa gun guri dhashay oo kabaqaada oo Daarood iyo Hawiyaba ay rartaan oo Canfari rarato. Hadduu Isaaq noqon waayo, weligii waxbaa lagu wallaahi buur la fuulaya ma jira. Hargeysa bartankeeda ka bilaabmaysa, Hargeysa bartankeeda ballana waxaan ugu qaaday herde. Isaaq waa inuu noqdaa gun guri dhashay oo kabaqaada. Odkayagiina waanu haysanaa, raggiina waa joogaa. Hargeysa bartankeeda ka bilaabina. In badan baanu Somaliland tacabkii naga galay. Haddaan arrintaa maanta wax laga qaban, waxaanu ka bilaabayna Hargeysa bartankeeda. Ninkii u fadhiyay inay hawshaasu sidaa ku baaba'day oo Garxajis sidaa ku fadhiistay, kii u fadhiyowba liq. Maanta lexjaro dambana haysaana ma jirto. Isaaq dambana u turi mayno, dowladnimona ma doonayno. Burburkeeda waxaan rahay sukeen. Haddii seedkii cudur ku noqotay Isaaq eedhade, waanu la burburinayna Somaliland. Waxaan weligeed Isaaq ku dhicin oo Somaliland ku dhicin baa maanta ku socda. Dagaal baa la qaadayaa. Inama yaroo reermiya oo dhallinyaro ah oo Dhulbahanta ah oo beeshii la xumeeyey ee Somaliland markii horeba dee iyada dee ogaan dagaalka loola galay ka soo jeeda ayaa qabqabanaya tiknikadii Somaliland. Taas waa taasoo way meel martay. Burburtay Somaliland, ciidankii qaranku burbur, siyaasaddii Somaliland burburtay, sumcaddii Somaliland dhimatay. Halkaasay iyadu taasi ku aamtay. Waxaa soo hadhay, intii soo hadhay baa layidhi doorasho qabo. Odayaal bariga Burcad ka soo jeedo, Habar Jecla ah, iyo Sanaag, galbeedka Sanaagaba ayaa galay arrintii khilaafkii dabada dheeraadee labada sannadood socday ee laysku dirigaadhay, buur in la fuulo iyo in bannaan loo baxo iyo in mudaharaad laysku laayo intaba suuro geliyey. Odayaashaasaa Ilaahay u diroo soo kacay. Odayaasha arrinkoodii waxbay xukumeen. Wixii ay xukumeen, hadday tahay xisbiyada mucaaridka iyo hadday tahay beesha Garxajis ee loo aanay wax badan tirsanaysa 32-ka sannadood, mar layskugu tago iyo mar lagu dayo in kursiga laga ilaaliyo iyo siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, way qaateen wixii ay odayaasha soo gooyeen. Waajibaadkoodina waa ka soo baxeen. Waxaa maanta inoo muuqataa ina Bixi Saleemaan Gaal buu ku shaqaysta. Waxa ayaan darro ah marka ina Biixi ma ina Cigaal baan ogaa, ma ina Biixaan arkaa. War waxa siyaasiyiinta Habar Jeclo ay u isticmaalaan siyaasiyiinta Habara, war waanu yaabanay. Iyagaa ka bilabsan, iyagaa ka dalyaqaansan, iyagaa ka aqoon badan, iyagaa ka dhiiran. War waxaan haddana loogu shaqaysanaya siyaasiyiinta Habar Jeclo ee siyaasiyiinta Habara lagu shaqaysanaya waanu garan la'nay. Maanta waxaanu aragnaa in Saleemaan Gaal ina Biixi uu taabtay maalin dad raato marka maalintii dhowtaa ay ciraab kala baxeen. Waa dalkii wuu burburo, waa u dhimanayaae, orodoo dadkii shicibkaa dabad iyo gudaba iga soo midee ayay ku kala tageen. Anigana doorashada iidda inaan waqtigeedii qabto, inaan xeerkan Saleemaan gacanta ku haya la ansixin hadalkeeda iidda, in komishinkii la hawshooda loo daayo, ay hawshooda u wada shaqeeyaan oo hawl galaan iidda, adiguna qaba dibad iyo gudaba dalka midee. Cir hawshiisi u qabtay. Maalintuu dhaqaaqay wuri Saleemaano, ma dal dagaal ku jira, ma dal dagaal ku jira ayaa doorasho gala? Waa maqlaysa Saleemaan Gaal wuxuu ku hadlayay. Waa calaamadaha munaafaqa. Markaad eegto hadallada dhaqanka Muuse, calaamadii munaafaqa wey. Raggii lahaa waa ehrunaar ka cabaadaya lahaa Habara ay lahayd, maxaa madaxweynaha ehrunaarka lagu sheegay? Iminka daran leena waa ehrunaar. Haddaanu ehrunaar ahayn, ballan buu dad la galay. Habar Jecluu go'aankeedii qaatay, wuu saxeexay, baarlamaan buu u gudbiyey, baarlamaanku waajibkoodiiba ka gutay, golaha guurtiday u gudbiyey, golihii guurtidu dabada taabtay oo aanu mar qura ka dhex bixin. Kaa markii lagu kala Cabdiraxmaan la dhal boqolay oo kaa halkaa ka misay, kaa halkaa ka misay, wuu bushuqay, wuu qusqushay. Wuxuu Saleemaan ku hadlayay waa maqlaysay. Iyo dal dagaal ku jira doorasho ma geli karaa? Waxaanu leenahay haddii buur yar inamelbar intay ciidankii ilamadii lasoo diray ee la yidhi soo laaya inamada buurta ku jira ee haddana Garxajis dulmigoodii qaatay ee beesha Habar Jeclo lagu xukuntay, waanu qaadana, magtoodiina waanu qaatay. Maanta buur la fuulayaa ma jiro. Wallaahi buur la fuulayaa ma jira. Hargeysa bartankeeda ka bilaabmaysa, Hargeysa bartankeeda ballana waxaan ugu qaaday heerante. Isaaq waa inuu noqdaa Gun guri dhashay oo kabaqaad ah oo Daarood iyo Hawiyaba ay rartaan oo Canfari rarato, hadduu Isaaq noqon waayo, weligii waxbaa la weydiinaya. Haddaan maanta arrintaa wax laga qaban, haddaan arrintaa wax laga qaban, haddaan arrintaa maanta wax laga qaban, waxaanu ka bilaabaynaa Hargeysa bartankeeda. Ninkii u fadhiyey inay hawshaasu sidaa ku baaba'day oo Garxajis sidaa ku fadhiistay, kii u fadhiyowba liq. Waxaan ku leeyahay hubkayagiina waanu haysanaa, raggiina waa joogaa, Hargeysa bartankeedaan ka bilaabina. In badan baanu Somaliland tacabkii naga galay iyo wixii halgankii waxaan u soo maray iyo raggii nagaga maqnaa, in badan baanu ku talaasulay, in badan baa tulaana lagu jiray, in badan baanu Isaaq lexjaala laga haysay. Maanta lexjaalo dambana haysaana ma jirto, Isaaq dambana u turi mayno, dowladnimona ma doonayno. Burburkeeda waxaan rahay sukeen Cira, waxaan ku niri halkaasaan maalin Ciro isku aragnay. Waxaan ku niri war meeshan aynu ugu tartamayna waa xaggee? Yaana meesha ila bixi baabiyahay, annagaa dhisiinay buur, ayaanaa dhisiinay buur, annagu burburkeedaanu sahay dib u kabkabee. Haddii seetii cudur ku noqotay Isaaq eedhate, waanu la burburinayna, Hargeysa bartigeedana waanu ka bilaabayna. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa odayaasha Habar Jeclo ee galay ee Arab u diiday inay arrinkaa galaan, ee Awal u diiday, ee Gadabuursi u diiday, ee Ciise u diiday, ee Jarjeclo u diiday, ee Ayuub u diiday, ee yidhaah annaga arrinkaa ku filan. Waxaanu idiin sheegaynaa arrinkii dhinac laba dhinac buu ahaa. Dhinac iyo Garxajis iyo xisbiyadii mucaaridka way qaateen, wixii Garxajis ka quseeyey iyo xisbiyadii mucaaridkaha way qaateen wixii aa go'aamiseen. Wixii aa dhinaca kala ahaa ee ina Biixi iyo kuwuu ku odaygan uu ku shaqaysta caagga ah xaggooda marsadaa waa arkaysaa. Abtiyaasha waxaan leeyahay halkaa maanta wax tacabkiinii iyo wixii aad goyseen ee Somaliland iyo Soomaaliba idinku ammaantay, ilaa Qaramada Midoobay idinku ammaaneen, heedhante yaan la baabi'in. Qaramada Midoobay baa idinku ammaanay, beesha caalamka idinku ammaantay, Midowga Yurub iyo Maraykan baa idinku ammaanay. Wixii beeshaasu gaadhay waa wax ansaxa oo way la qaatay, sida loo qaatay. War wixii yaan la baabi'in.